الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley waxaan ku jirnaa weli in kitaab alxuduud iyo abwaabtii xadda zinada. Xalayna waxaa inoogu dambeeyey casharkii xadiiskii Abu Hureyre iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ay wada warinayeen, ee bal labadii nin ee rasuulka Ilaahay isla yimi ee qadiyo ku tacalluqsanayd un zina iyo waxyaalahaas. Kolley waxyaalo xadiidka waan ka soo sheegnay, waana xadiid kolley umuuro kala duwan kulansaday oo de mala halkan idin tilmaamay ilaa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari xadiisku laga yaaba ijaare inuu ka soo bilaabuu meelo badan ku soo arooriyay, laakiin Kitaabulxuduud iyada dhexdeeda soo celiyo. In Kitaabulxuduud aad buu xadiidka dee riwaayaadkiisana u sharxay, in fawaa'idda xadiidka laga qaadanayana markuu dhameeyo xadiidka sharaxiisiibuu waxyaalo badan oo xadiidka umuurihii aan kaba faa'iidaysanayna ah, isagoo culimada khilaafkoodi iyo waxyaalahaasna soo naqlinayo. Bal waxaan leeyahay in dee ruuxuna waa roonta iyo dee idilaaci iyo baxsiga iyo taasi ama jaanibkaasi waa halkan idiin tilmaami lahaa fawaa'idda xadiiskaas iyo bal umuuro kuba tacalluqsan. In bal haddaan horta ku yar horeeyo in yaroo aan xalay waqtigu dee aad buu u yar cidhiidhi haayo sharaxay ugu sugnayd, isagana aan midhar kaba soo qaatana walow aan idiin tilmaamay halkaas. Wuxuu halkan cibaaradii ahayd wacala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caamin ayaa waxaa sharaxa inooguba sugan inay tani ku xambaarantahay inanku inuu bikri ahaa, saasuu sheekhu ka cabiray. Kolley riwaaya jirta Camr ibnu Shucayb uu warinayay oo uu odaygan ama aabihii raaciyeyba walam yuxsin, oo dee imaka waxba uma baahnin markaa xamliga halkan kuba sugan saasay ku xambaarantahay oon ka qaadanayna jaldu mi'atin ee lafdigu xataa dacwadii iyo markuu arrintiisa cardinayay buu kuba sugnaayo bikri buu ahaa. Arrinta laakiin kale uu sheekhu sheegay waxa weeyaan inuu inankii qirtay. Xadiidkan hadda waa kan riwaayaadkiisa inooguma sugna, bal riwaayadan inoo taala ee horta naagtii may joogin, inankuna wax ina tusayo inuu markaa goobjoog ka ahaa may jirin iyada taas. Wuxuu leeyahay inuu qirtuu ku xambaaray. Wuxuu taa u leeyahayna aabbu hadduu yidhaaha inankaygani waa zinaystay oo isagii aanu qiran looma aqbalayo. Taas arrintani waa xad, iqraarkuna waa xujo ruuxa kuba kooban ee ruux kale wuxuma qiranayo, taasba weeye. Bal markaa taas buu yidhi. Laakiin waxaa jirta lafdi Bukhaari oo kutubta kale kuma sugnayne, Bukhaari ayaa xadiidka duruqdiisa qaarkood ama riwaayaadkiisa ina ibnii haada ayaa ku sugnayd Bukhaari, inankaygan. Markaa taasi ay tilmaamaysa waa joogay, goobjoog buu ahaa, isagii ma inkirsano markaasoo ma diidano, waa kan le inankaygan baa ninta naagta kaba zinaystay oo macnaha dee bal sukuudkaasi iyo joogitaankaas waaba mid. Arrin kale uu sheekhu halkan dhigtay oo ah aw yakunu hada iftaan. Haddii umuurahan doonaya isku yar taagno, macnaa waxaa hadalkiisa ku sugan laba ixtimaal baa meeshii jira. Inay xukum ahayd rasuulka Ilaahay xukminayo oo dee ay tay in la fuliyo wacala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, iyo inay fatwo tahay haddii dee taasi dhacdo xukumkeedu waa sidaas arrintu ay tahay. Hadday xukum tahay dee waxaa loo baahanayaa ama bayinadii ama isaga iqraarkiisii baa loo baahanayaa, ruux kale iqraarkiima. Hataa xadiis Abi Daawud iyo Nasaa-i iyo xalay aan soo naqlinay ay kuma sugnayd nin dee u yimi rasuulka Ilaahay oo qirtay inuu zinaystay oo dee shaabna waa ahaa. Markii xaddii lagu ogaa la weydiiyo haweeney mucayan ahayd buu sheegay, iyadii waxay tihi been buu sheegaya. Isagiiba haddana xaddii qadafka oo dee sheegashadan imika isagii waa lagu fuliyey, ruuxii kale xataa ulahaa waa ruuxan waxaa wada samaynay, iyada taas ictiraafkiisa uma noqonayo ictiraaf. Bal markaas laakiin fatwada waxay kaga duwan tahay de waa iyadoo imika layna weydiiyo hadday ruux saasi ku dhacdo maxaa xukumkiisu yahay. Dee marka arrintii la fulinayo waxay u baahan tahay duruqdii lagu sugayey iyo caddayntii iyo wixii in la maro, laakiin marka kale wixii haddii taa xukumkeedu waa saas baa la odhanaya. Haddii marka ay fatwo noqoto Oo macnuhu noqdo inankaagu dee hadduu sinaystay isagoo bikriya xaddiisu waa intaas, hadduu sinaystay iyada looma baahanayo dee ictiraafkii iyo iqraarkii, oo arrintu may ahayn xukum la fulinayo. Walow riwaayaadka qaarkood waa taa leenay inuu joogaa meesha timi si waana la fuliyey xaddiiba iyada taas jildigiiba laguma fuliyey. Arrin kaleo bal sharaxa iyada iguba sugan halkana waxa weeye iyadna muhima, rasuulka Ilaahay Unays buu diray, wuxuu u dirayna haweeneydii. Horena waxaan u soo aragnayba markay baabo waxyaalahan ay tahay ixtiyaadku wuxuu ku sugan yahayba asturkeeda, bal waa kii aynu rasuulka Ilaahay aragnay ruuxii u laqinayo si wuxuu iska aamuso ama kaba laabmo, isaguu leeyahay isagoo le waxaan waan sameeyey lacalaka qabalta lacalaka taas oo kale, isagoo ka aamusayo kaba jeedsanaya. Halkana waa kan rasuulka Ilaahay cid diray ee arrintiina waxaad moodaa bal arrintan soo baadho oo soo baxtay inay tahay. Arrintuna waxay ahayd markay baabkaa noqoto tajasuskeed iyo tanqiibkeed iyo doondoonkeed inaanay ahayn in loo ixtiyaadooda satriyo dee ruuxii iscaddeeya ama bayin ay ku caddaysa mooye, waxyaalihii kala dabagelkeedii bal si xad loogu ogo taasi inaanay dee si aynu axaadiisa hore kuba soo aragnay ahayn. Markaa sheekhu wuxuu leeyahy isagoo taa tilmaamaya, arrinku wuxuu ku xambaaraya diridda rasuulka Ilaahay diray Unays diray calaa iclaami almar'a biana hada rajula qadafa bibni, arrintan qadafaa yimi oo dee haweeneydin way ziyaysataa taala, ninkana waa kan leh, waa ogeysiin la ogeysiinayo ninkani wuxuu leeyahay waxaasay samaysay waxaad leedahay haddii de iyadu ay markaa ay inkirsan tahay xaq bay leedahay inay tidhaaho anigu u iqadfaye oo iceebeeye xaddii halayguma ogayo, bal waa xaqa ay leedahay ogeysiinteed inay adigu hadday saamaxaysa iyo hadday dalbaysa iyo dee haddii arrin kaleba ay dhacdo sii dhacday oo ay qiranayse. Macnuu markaa waxa weeyaan ujeedadiisu maha tajasus iyo bal qadiyadii oo la baadhbaadho la qodqodo si waaqicii loo ogaado, ee waa arrintan dhacday si loo ogeysiiye iyo xaqan ay leedahay, bal taas baa loo diray. Dee arrintu waxay ahayd ixtiyaad inaan halkan tanqiib iyo umuurahaas aan lalaba iman baa tan baabkeedu ahaa. Waxaanu leeyahay taas waxa weeye kolley kama maarmayno in ta'wiilkaa lalaba yimaado, inay xadda zina laa yuxtaadu lahu bitajasusi wataftiishi canhu wey, oo xataa kii qirtay baaba ay ahayd ama loo laqinayeyba ama ba loo yar ishaaraya tacriidinayay ama loo sarbeebayay inuu iskaba laabmo kii qiranayay. Bal masalan sheekhu waatuu kuba xambaaray bacsiguu soo qaadaya mawaajib baa sanoo kale hadday dhacdo haddii ruux la qadfo la yidhaha waxaasuu sameeyey in isagii la ogeysiiyo si uu ama bal xaqiisa uu dalbo ama dee wixii kaleu kuba dhaqaaqayo, mawaajib ba mise waa istixbaab? Isagu wuxuu ka dhigayaa shaaficiyada agtooda asaxu inuu yahay waajib, walow dee malaa taas in kalena ay leeyihin maya arrintu waa istixbaab ama imaamku waa mukhayar inuu diro iyo ruuxii ogeysiiye inuu iskaba daayo. Waa umuuraha imika halkan sharaxa inooguma sugnaa, wax waan ka tilmaamay xalayto ee taas. Arrin kaleo kolley malaa aada u yar muhim ahayd oo halkana sulxiga faasidka ah wixii waa la celinayaayo xuduuduna sida ma aqbasho way nooguma sugan tahay. Xaafid Xajar ba hadaladiisa waxaa kaba mid ahaa markay noqoto dee horta xaddan zinada iyo sariiqada iyo khamro la cabo iyo xiraabada oo kale fidye ma aqbalayaan, waana lagu ijmaacsan yahay. Macnaa ujeedadu haddii xataa ninkii madaxda yidhaaha waxaan ugu bedelaynaa waan ganaaxaynaa oo waxbaa loo ganaaxayaa laga qaadaya, taasoo kale saa dhacda ama wax kalea loogu bedelaya, iyada taas sharcan hadday tahay ma aqbalayso, xaddii waa in sideedii loo fuliyo. Culimadu mid bay isku khilaafsan yihin oo xaddu markuu qadaf yahay oo dee halkan inooguma suma qadaf yahay, ruux baa la qadfay, ruuxii xaq uu leeyahay weeyo, tan xaq shaksigu leeyahay weeye, haddii uu dalbado hadduu iska saamaxo uu dhacaya xaddi way dhacaysa, hadduu iska aamuso haddaan dalabkiisu iman lama oogayo ee mudaalabadiisa lagu ogaayo. Laakiin taas oo kale waa xaq uu leeyahay, wax loogu bedelo oo kaloo san oo kaleo ciwad kale ah oo xaddii loogu bedelo ruuxu kol hadduu doono uu isagu ridi karo wixii ma banaantay mise ma banaano. Taasna waxay raajax yeelaan khilaafaba geliyeen inay kuwa hore lamid tahay oo iyadana aan waxba lagu bedelayn. Ee waxa wax lagu bedeli karaa un waa qisaastii iyo ama naf ha noqoto ama daraf haba noqoto, ruuxii lahaa ama ciddii warasadiisa ahayd way dayn kartaa iyagoo qaadanaya magtii qaadanaya ciwad qaadanaya. Laakiin umuurahan imika xuduudaan hayno iyadu ma aqbalayaan fido in la bedelo ama ganaax iyo wax kale loogu bedelana sharcan haddii la fulinayo, taasi iyadu wax banaan ma aha. Bal waay arrin kale halkan culimadu tilmaamaan oo kale, Cibaaradan waaba de xaafid cibaaradiisii hadalkan uu yihi ina bni bal hada lafdiga Bukhaari haddaan kaba tagna kana casifan cala imra'ati hada. Horta hadalkan wuxuu leeyay leeyihiin oo inankaygu ajiir buu ahaa, waa isagoo leh dee waaba nooc yar macdire iyo ama wax loogu garaabi karaa meeshii taalo. Nin maaha waxaan lagu yaqaanay, nin naagtii xoogay oo ma kufsaday ma aha, waa dad isku dhex jiray, dee isku dhex jiray oo isbartay oo meel wada joogay oo dee taas ulfadii iyo ikhtilaadkii ayaa waxaani kaba dhasheen. Taas bayna markaa taasay leeyihiin culimadu, dee waa kollay madaarta iyo dhibta ikhtilaadku leeyahay. Ruuxii ragga ahaa hadduu haweeney aan dee aan maxramkiisa ahayn oo dee bal masalan ajnabi kaba ah, arrintooda ay noqotay inay isdhex galaan oo meel wada joogaan oo la sheekaysto oo kale, hadiyo goor dee waxa weeyaan waxay dariiqtaasi u noqonaysaa faaxishada ku dhiceeda. Waa umuurahan ikhtilaadka shareecadeednu ay u xarimayso in dadkaasi ay kala dheeraadaanna shareecadii ay tah, oo waxa weeyaan umuurahan ba waxay sahlayaan, fudaydinayaan umuurahan, oo dee waa laba ruuxoo issheeko bartay oo wada joogo, haddaan wax kale oo dee cabsi ilaah oo kale hor joogta aanay jirin, shaydaanna waxaan u qurxinayo, waxaa aada u sahlan in wixii laguba dhaco. Ujeeddadu waa madaarta ikhtilaadku leeyahay. Haweeney baa jirtay carab dumarkoodii, malaa waxaaba la yidhaha xakiimat alcarab, oo dumarkii carbeedtii way xikmo badnayd. Waxaan filaya inay jaahiliye tahay, aad bay u xikmad badnayd, fasaaxo badnayd, caqli badnayd, dee masi fiicanna way kaba dhalatay, way lahaydba, ama amiirat alcarab ama dee meel sare adigu ayay ahayd. Haweeneydaas baa la yidhaha, waxaa la odhanayay Hindu bint lkhus aliyaadiya, oo Hind bint lkhus aliyaadiya. Marka kuma sugna taasi Fatxulbaari kuma sugna. Markaasa waxaa dhacday haweeneydaasoo aada u xikmo badnayd oo kutubtan adabka iyo xikam kala duwan ay lahayd iyo waxyaalo la weydiiyey jawaabteedii iyo wixii ay soo naqliyaan, oo dee mansib sarena lahayd, sharaf lahayd, ayaa addoonkeedii bay ka zinaysatay. Waa addoonkeedii bay ka zinaysatay. Meeshii kollay dumarka carbeedna ee axraarta ah zinadu aad bay ugu yarayd, xorta ah waktigaasoo ceeb bay iyaga kuba ahayd. Oo markii rasuulkii Ilaahay la mubaayacoonayey maalintii fatxu Maka, dumarkii oo kale aayaadkii ama aayaddii dee walaa markaas waxa weeyaan baycatu nisa ee suuratulmumtaxina kuba sugnaydna, matalan taasuu kula mubaayacoonayey oo uu ahdi kaga qaadayay inaanay zinaysan. Haweeneydii Mucaawiya dhashay ama Hind, hadaladeedii waxaa kaba mid ahayd: "Aw tazni alxuratu ya rasuula Allah?" Waa ti laynoo soo oo haweeney xor ah miyay zinaysataa rasuulka ilah? Dumarkay ku yaqaana etay lahayd waktigii jaahiliyadii waxaa waanu kaba xishoon jirnay, waaba iyadoo dee la islaamay oo kale. Adigu baltan addoonkeedii bay ka zinaysatay. Arrinta waa addoon, iyadna sharaftaas bay lahayd oo su-aal baa la weydiiyey, bal arrinta eeg waana kale. Markaasaa la yidhi: "Maxaa dhacay adigoo dee mansibkaa lahaa arrintan ceebta weyne ay kaaga dhacdayoo?" Waxay tidhi: "Qurb lwisaadi wa tuulu siwaad." Arrintani maxay kaba timi? Wisaad waa jamcu wisaadatin, waa barkin, barkinta dhawideeda. Siwaadna waa dee muxaadasadan hoos ahaan loo sheekaysto, iyo waduul siwaad macnaa dee sheekaysi iyo haasaawo iyo iyadoo caadi dee loo sheekaysto taa dheerideed. Oo macnaa waxay leedahay waa barkimo dhawideed, dee waa addoonkeedii oo kolley had iyo goor meel isagii ku dhow bay seexanaysaa, ay la joogtaa, way had iyo goor way isdheehayaan, iyo muxaadasadan ay laba sheekaysanayso ama dee kolley waa addoonkeedii uba shaqaynaye tuuli siwaada. Waxay leedahay munaajaadkan iyo muxaadasadan iyadna badnaatay iyo istimraarkeed taas baa igu riday tiri. Waa taa arrinta, waa ujeedada, waa ikhtilaadkii, la joogii, isbarashadii iyo taas ayaa waxaan ceebta intaa leeg, iyadoo dee sharafta iyo magacaa layda Hinda bintu Hosil idaayadii. Bal marka waxaan leenahay xadiidku waa dee cibaarada bay le culimadu waa tu tilmaamayso arrintu waxay kaba timi, waa dee nin iyagii buu u shaqaynayaa, la joogaa, meel la joogaa, waa taasoo waa dad isdhex galo, wada sheekaysanayo, had iyo goor isla gooni noqonaya, tanaa dhib yaraysay arrintaasoo dee waa ikhtilaadku madaarta uu leeyahay. Bal taas bal waa umuuro kolley intaa in ka badanna dee way kuma sugan tahay qisadan Hindi mitl khusl iyo adiyana dee kutubta adabka iyo jaaxiliya baa bayaankiisiiyo kuma soo naqliyo, kuma sugna halka aan sheegayay. Laakiin bal waxaan leeyahay umuuro kala duwan oo xadiiska waxyaalihii lagaba qaadanayay ee halkaa inii tilmaamay ayay kuba sugayiin. Baabu rajm lyahuudi ahli dimati fi sina.
Baabu rajmi yahuudi, yahuudda rajminteeda, ahli dimati, dadka dimo ahaa, fi zina, zinada fiigeeda hadday zinaystaan laguma rajminayo. Waa dadkii ahlu dima ahaayee wadankii islaamka joogay, hadday zinadani kaba dhacdo isula keen yimaadaan oo dee taas xukumkii shareecadeedna lagu fulinaya, hadday iyaguna guur soo mareen waa la rajminaya. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadathani alxakamu bnu Muusa Abu Saalixin qaala xadathana Shucayb bnu Isxaaq qaala akhbarana Cubaydullaahi can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumar akhbarahu. Sanadka hore inoo soo aragnay ragga yaanay dee barhkood ha badnaadee badhna yaanay badnaanin be. Cabdullaahi bni Cumar baa u waramay oo wuxuu u waramay Naafic oo wuxuu ugu waramay ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, utiya waxaa loola yimi biyahuudiyin ku yahuudiya iyo wa yahuudiyatin mid yahuudiyad oo qad zanayaa zinaystay. Kollay sababtiiyo way noo dambaysaa oo xadiid kale inoo dambeeya. Ee laba zinaystay bay u keeneen, yahuud baa uba keenay. Kolley xadiis waa inoo soo socdaaye, sida dee riwaayaadka xadiidka iyo duruqdiisa kaleba inooguba timi oo kala duruq kala duwan buu leeyahay. Markay arrintani dhacday bay yidhaaheen, bal ay yidhaaheen aan isaga wax weydiino oo iyagana kitaabkooda rajmigii oonay bedelin baa weli ku sugnaa, ha ka tageen camalfalkiisa, laakiin naskiisii may bedelin oo may taxriifin. Markaasay yidhaaheen inoo geeyo, hadduu waxaan rajmi ahayn oo ka fudud inoogu fatwoodo, Ilaahay agtiisaan taa xujaysanaynaayo waxaanu odhanaynaa futya nebiyin min ambiyaik, de waa nebi ambiyadaada ka mid ah tan nooguma fatwooday oo xuja inoo noqonaysa. De hadduu rajmi inoogu fatwoodana aan iskaba diidno ee iyagaa deeta tan islaba yimi. Fandalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dee bal si hubsado kollay de malaa ayuu u yimi, xataa jaa yahuuda, yahuudi ilaa uu yimi oo waa dee kolle waa markan dee calamnimo dee qabiile ahaan iyo dee calamnimoba yar inta sirfka ama in laga manciyo sarfigii keenayse, markan qabiilanimo eegnaynaan xayi ahaan eegin iyo labadan cilaa wada kulmay. Way u yimaadeen oo halkuu ugu yimina sida riwaayaadka iyo duruqda xadiidka qaarkood kuba timi, meeshii ay ku dhiganayeenba Towraad midaraas bay ka cabiri jireen oo waa beydkoodii haddii ay wax ku darsayeen ayuu ugu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: maa tajiduuna, maxaa helaysaan, fi tawraati, towraad, kitaabka towraada, calaa man zanaa, dee in Ilaahay subxaanahu watacaala uga soo waxyooday in rajmigu ku sugan yahay waa ixtimaal. Dadkii iyagu yahuudoodee aqoonta u lahaa inay islaamay inay uguba warrameen be rasuulka Ilaahay baa si dee iyagiina xujadii uguba oogo au yihi: Towraad maxaa ka helaysaan ruuxii zinaystay ee in lagu sameeyo ama xaddiisu maxay tahay? Qaaluu waxay idhaaheen: nusawidu, waanu madoobeynaayo madoobaynaynaa, wujuuhahumaa, wejiyadooda, wanuxamiluhumaa, waxaanunu ku qaadaynaa daabad ayaanu kuba qaadaynaa, wanukhaalifu, waan isweydaarinaynaa, bayna wujuuhihimaa, wejiyadooda dhexdooda waan kala jeedinaynaa, wayudaafu bihimaa, waana lala wareegayaa dadkii si loo fadeexeeyo loo ceebeeyaa dadka lagu soo dhex wareejinaya. Macnaa waxa weeye waa iyagu habkay samaysteen markay xukumkii Ilaahay kaba tegeenoo waxay idhaaheen wejigoodaanu madoobeynaa, ujeeddadu dhuxul baa loo marmarinayaa, waa nooc tacsiir un, waana qaadayaanoo daabad ama awr ha noqoto ama wax kale ama dameere waxbaan saaraynaa bay yidhaaheen. Tukhaalifu bayna wujuuhimaana macnaa qadaadkoodaa la isu jeedinaya oo midna xaggana u jeedayaa iyaduna ama xagga kale u jeedaysaayo macnaa dhinac uma wada jeedaan. Markaasaa weliba haddana dadka dhexdoodii baa lasoo marinaya iyadoo dee la ceebaynayo lagu fadeexaynayo, taas baa ay xaddiisu tahay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fa'tuu, la yimaada, bitawraati, towraad keena. Waayo towraadna may bedelin oo dee waxyi baaba ahayd ama dee ikhbaar kale. In kuntum saadiqiina, haddaa arrinkaa ku run sheegaysaan oo leediina xaddii kitaabka towraad ku sugnayd waa sidaa oo taa ku run sheegaysaan, bal towraad keena. Fa jaa-uu biha, way la yimaadeen. Macnaa rasuulka Ilaahay wuu fadhiyaa halkood, beytu midraaskoodii buu fadhiyaa, almidraas. Markii hore uu yimina barkimay u keeneen uu rasuulka Ilaahay ku fadhiistay. Towraad baa lasoo qaaday oo waa la keenay. Abi Daa-uud baa xadiidka kollay duruq kala duwanuu isba leeyahay, waayo xadiidku dee waa kan Muslim noogu suganoo Bukhaari iyo da kutubtii kaleba way wariyeen. Ayaa riwaayo Zayd ibnu Aslam baana xadiidka malaa Ibnu Cumar kaba warinaya, adigu ayaa warinayay, riwaayadiisa ay ahayde.
Rasuulka Ilaahay markii Towraad la keenay barkimadii uu ku fadhiyey buu ka kacay, markaasuu iyadii u dhigay. Eeg, waa Towraad oo qeyb badani ay taxriif tahay, muxaraf tahay, laakiin qeyb dee kitaabkii Ilaahay soo dejiyay ayaa iyadna kaba mid ahayd oo tan baaba kaba mid ah. Barkimadii uu ku fadhiyey buu ka qaaday oo ka kacay oo uu u dhigay oo waa la dul dhigay. Macnaa rasuulkii Ilaahay kitaabkii Towraad ahaa in dhulkii la dhigo iyadoo qeyb dhami ay muxaraf tahay muu ogolaan, uu dhigay. Waxaana se Abi Daawuud, sanadkuna waa Xasan, Albaniyana uu taxsiiniya, in uu yidhiba aamantu biki wa biman anzalaki. Intuu u dhigay, adigaan ku rumeeyey iyo ciddii ku soo dejisay. Bal rasuulka Ilaahay Towraad buu saa yeelay. Iminkana waxaan arkaynaa oon arkaynaa dadkii dee masaajida joogay, balte in kitaab qur'aana lasoo qaato halkaa lugtiisu ay taallo oo ruuxu dhigo isagoon waxba loo dhigin, bal ay dhacdo barhkood inay lugtooda ku durkiyaan kutubtii oo taalla in laga tallaabsado, qur'aankii lagaba tallaabsado, iska daa kutubtii kale cilmiga qur'aankiibaa taasina arkayna. Rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh Towraat ayuu barkimadii uga kacay oo barkimadii la duldhigay, isagaa dhulkii ku fadhiistay isagoo le amanta. Abi Daawuud bay inoogu sugantahay, xadiidkuna waa xadiid xasana, duruqda xadiidkan baabuu kaba mid yahay, xadiidkan riwaayaadkiisa ayuu kaba mid yahay. Inagana taas dee may jirin berye qaarkood, dee waa wax daahiro laga yaabaa 20kii sanadee dambe iyo noocan ixtiraam la'aantee kolley adabtii awal hore markii cilmiga la baranayo, taasoo beryaha hore iyo dad xataa kutub adaab laba aqrisan ayaa dee marka la eego in kala qaadashadan wax la kala qaadanaya dadkii ka horreysay ula tacaamulayeen, ama culimadooda ha noqoto iyo mashaaikhdooda, dalabadii, kutubtii, waa wax dee la kala qaadanayay bay ahaydoo dee beryaha hore may dhacayn, iska daa xataa kitaab naxwa dhulka in la dhigo beryaha hore. Taas oo kale ruuxu haddaanu rixil haysan maradiisa udhigi jiray, waa kitaab naxwa in kitaab saa dhulka la dhigo iska daa dee qur'aan iyo tafsiir iyo xadiis iyo beryaha hore may jireen, laakiin dee sanadihii dambe waa ma 20kii sanado dambe wax inaguba yimi weeye, markii dee kolley adabtii ay jaanibkii cilmigii iyo adabtii ay kala hadheen. Marka horena cilmigii iyo adabtii baa wada socday, sulugii fiicnaa iyo ixtiraamkii baa wada socday. Markay tii ay kala hadheen ayaan arkaynaa in kitaabkii qur'aanka dhulkii la dhigayo, bal haddii la yidhaha kaba qaad ruuxu uu qariibsanayo, dhici karto inuu qariibsado, maxaa ku jabanba ay noqoto. Kitaab laga yaaba qur'aan baa ku sugan, axaadiis baa ku sugan, wax kalabaha kuma sugnaato. Arday ama macad ka yimi ama meel kalo intuu halkaa dhigtay, haddii safkii uu durkinayo lugtiisa ku durkinayana saasoo halkan ugu duwayana waa wax dee mulaaxada kolleyna waa arrin dee dhib la weeyaan, oo dee markii adabtii iyo ixtiraamkii iyo wix meesha ay kaba baxeen ayay waxyaalahaas yimaadeene. Bal rasuulka Ilaahay saasuu yeelay, Towraad buu uga kacay barkimadiisii oo qeyb dhami ay muxaraf tahay, qeyb dhami ay muxaraf tahay, laakiin wax dee baaqi ahaa waa jiray. Deetuu yihi aamantu biki wa biman anzalaki, intuu barkimadii u dhigay. Waa xadiidkana riwaayaadkiisa. Fajaa-uu biha, way la yimaadeenoo faqara'uuhaa, way aqriyeen. Xataa idaa maruu, markay mareen, biaayati rajmi, aayaddii rajmiga markay mareen, ayuu wadaca dhig alfata, ninkii shaabka ama fatiha aladii yaqra'u. Bal kolley waxaa riwaayaadka qaarkood ku yimid nin Cabdillahi bnu Suuriya la odhanayo, malaa caalim ahaa iyaga markaa agtooda inuu ahaa ka aqriyayay, kolbaa islaamnimadiisay soo naqliyeen, laakiin haddana waa ridoobaa laba yidhaaha ee waa intaas ahaa. In kutubta tafsiirka qaarkood iyo riwaayaat kutubta taariikhda sida Dabar iyo keyrkiibaa waxa dhacay in si waxay ugu yimo, macnaa dadkaad u yeedhaysa arrinta la weydiinaya isagu ha kuba jiro, ee nin uu rasuulka Ilaahay dhaariyeyna way noo soo socdaa, isaga laguma fasiray. Adigu kii aqriyayey baa muxuu sameeyey? Wuxuu dhigay yadahu, gacantiisiibuu calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga. Wa qara'a, wuxuu aqriyay maa bayna yadayha, wixii ka horreeyey oo maa waraha, iyadiibuu ka booday, inta ka horreysay inta ka dambaysa aqriyaya. Faqaala lahu Cabdullahi bnu Salaamin, saxaabiga jaliilkaa oo dee kitaabkiina la garanaya, ayaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maruu rasuulka Ilaah amar oo falyarfac yadahu, gacantiisa halkan uu ku haya ha ka qaado, halkaa uu gacantiisa ku haya. Farafacaha, meeshii buu ka qaadayo, fa idaa taxtaha, waxaa hoosteeda ku sugan halkii uu gacanta saaray aayatu rajmi, aayaddii rajmiga ayaa kuba sugan. Dee kollay sababtay uga tegeenna way noo soo socotaa xadiidka Albara ibnu Caazib. Fa amara bihima, rasuulka Ilaahay baa amray labadii muxsiniinna, way guur horey soo mareenbe, iyagii buu amray rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, farujima, waa la rajmiyey. Qaala Cabdullahi bni Cumara ayaa wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa fii man rajawmaa, dadkii rajmiyey ayaan kaba mid ahaa.
Falaqad ra'aytuhu, waxaan arkay, yaqiihaa, ninkii baan arkay oo markii dee dhagaxii kuba dhacay ee iyagu uu xanuunsaday, iyadna ay xanuunsatay, isagiiba yaqiiha isagoo iyadii ka ilaalinaya min xijaarati binafsi, isaga isaga dhigaya oo dhagaxii iyada lagu waday ama wixii lagu waday ayuu isaga dhigayay, laakiin dee labadoodiiba waa la rajmiyo, way dhinteen. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna ismaaciil yacni بن culayة عن أyuba xa وxadثnي أبو الظاhر قال أخbarana cabdاللahi بن وهب قال أخbarnii rijaal min ahli الcilmi minhm malik بن أنس. Cabdاللahi بن wahbi baa le rag ahlu cilmiga kamida ii waramay, raggaa waxaa ku jiray Malik ibnu Anas. Muxuu yidhi? Ana naafican akhbarahum, oo ragga waxaa dee Malik ibnu Anas intii kale laynooma magacaabina, laakiin waa culimo dee raggii mashaayikhdiisa kaba mid ahaa. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Marka Malik ibnu Anas ayaa waxa weeye ka mid ahaa raggaas. Marka waxay yidhaaheen iyaguba oo Maalik ku jira ana naafican akhbarahu, Naafic baa u warramay. Wuxuu warramay can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rajama, waa rajmiyey, fi zina, ay bisababi zina, yahuudiyeyni, laba yahuudi ah, rajulan nin iyo wamra'atan haweeney, zanayaa zinaystay. Faatat ilyahuudu, yahuud baa dee waa intii aanu rajmin weeyaane, yahuud baa timi oo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bihima, iyagii bay u keeneen iyagoo islaam bal xukumkii Towraad ka khafiifsan haddaa kaba heshaan. Wasaaqu way kaxeeyeenoo alxadiida binaxwihi. Markii hore waxaan soo aragnay xadiidka waa xadiis Naaficune Cubaydullaahi baa warinayay. Imika se riwaayadan Ayub waa mid oo waa Naaficuu ka warinaya, rag kale oo Maalik ku jiraana Naafic bay ka warinayaan. Jamacu marka waa Ayuub iyo Maalik iyo qolooyinkan kale uu ibhaamiyey ayaa xadiidkii bay kaxeeyeen binaxwi xadiidkii hore aynu kaba soo baxnay, Cubaydullaahi xadiidkiisii ah mid laba mid ah. Waxadathana Axmed bn Yunusa, dee kollaysan marar badan soo aragnay, waa Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus imaamku. Qala xadathana Zuhayr waa ina Mucaawiye qala xadathana Muusa bnu Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara ana alyahuuda jaa-uu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam birajulin minhum wamra'atin qad zanayaa zinaystay. Wasaaqa Muuse bnu Cuqba imaka weeye, isagaa Naafic ka warinaya, waa min aimati waxa weeyaan dee asiyari walmagaazi, bal isagaa la yidhaha magaazida isaga asaxu lmaqaasiba, waa sigaaru taabiciin. Wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi Cubaydillahi can Naaficin. Xadiidkii bal xadiidkii bare ayaa inoo bilaabmi doona insha allahu tacaala. Xadiidka ta inooguma sugana daliil wuxuu yahay suu dee tarjamadiiba ay ahayd inay waajib noqonayso ama lagu ogayo xadda zina ruuxii kaafirka ahaa. Arrinkiina waa rajmi. Rajmigiina waxaynu soo aragnay inay shardi u ahayd muxsan inuu ruuxu yahay, dee ixsaankiina horta ruuxani inuu baaliq caaqila yahay, nikaax saxiixana uu haweeney kula kulmay, taas baynu soo aragnay. Bacd alculamaa islaamnimo way shardiyaane, laakiin xadiidkani wuxuu inoo keenayaa ixsaanka inaanay islaamnimo shardi u ahayn. Hadday islaamnimo shardi u tahay dee tan kumuu oogeen rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, malaa waa qowlka Maalikiyadiyo. Arrinta kale xadiidka markaa inooguma sugan xagga in lagu oogayo hadday dee ixsaan meeshii jiro xaddii lagu oogayo markay inaga isula keen yimaadaan weeye, oo dee xukumkeennii baan kuma fulinaynaa. Towraad way iswaafaqeen, laakiin dee rasuulka Ilaahay xukumkii ayuu kuma fulinayay si Ilaahayba Suuratu Maa-ida ku amray. Waxaa kaloo dee inoogu sugan taa kaba ratimaya guurkoodani inuu ansaxayo, oo dee iyagu hadday si ay is yaqaaneen isu guursadaan, guur la ictibaarinayo weeyaan, oo dee nasabna ku haleelayo iskuna dhexlayeen iyaga toodo. Haddii guurkoodu aanu sixo lahayn, dee waxaan idhi nikaax saxiixa ninkii ugu taga haweeney ayaa muxsan noqonayo. Xataa haddii eeg nikaaxaan shareecadu sugayno, nikaax faasida hadduu kula kulmo, ixsaan meeshii ma jirayo, muxsan lama odrhanayo. Nikaaxoodii markaa iyaduna sixadii nikaaxoodu waa inooguba sugan tahay. Haddaan nikaaxoodu ansixin ixsaankoodu meeshii ma sugnaadeen, dee haddii aan ixsaan sugnaanna lama rajmiyeen. Bal taas iyada waa ta xadiidka inooguma sugan. Arrinta kale inoogu sugana, kufaartu hadday isula keen yimaadaan oo maxkamadee iyagii baa qaanuunkoodii imakaan wax ku xukumaynaa, koodii baa lagu xukumayaayo waan ka tagnay Kenya, laakiin dee marka islaamnima lagu dhaqmayo hadday isula keen yimaadaan, qaadigii muslimiintu xukumkii shareecadeedna Ayuu kuba xukumaya. Waa sidan rasuulka Ilaahay yeelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Su-aashan uu lahaa rasuulka Ilaahay Towraad maxaa kaba helaysaana, arrintu ma yahayn in iyaga taqliidkood kollay waxyibaa dhici karta inuu jiray ama dee saxaabadaasoo islaamtay sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo ay kuba warrameen. Maaha inuu xukum doonayo inuu xukumka xaggooda kaba ogaado ee waa kitaabkoodii, bal imaka kitaabkeenii ma rumaysnaa, koodii way rumaysnaayeen, sixadiisii bay ictiqaadsanaayeen, arrintana way ku sugnayd. Marka ilzaam la ilzaaminayo wixii ay ictiqaadsanaayeen sixadiisa oo kitaabkoodii ay sixadiisa ictiqaadsan yihin bay ka tegeenoo waa ilzaaminkaa la ilzaaminayo ayaaba ahayd. Oo dee tan rasuulka Ilaahay lahaa maxaa helaysaan ee may ahayn iyaga inuu xaggooda wax ka ogaado, dee waxa ay yidhaaheen un uu ku dhaqmo kuba camal falo. Bal taaba wey. Bal markaa xadiidka kale intaynaan gelin oo yar moodo ay waxyar ku yar kala duwan yihin xadiidkan imakaan kaba soo baxnay ha kaba dheeraadee, cibaarada nusawidu wujuuhahumaa wa nuxamiluhumaa, kollay hadalla ii yar dhacay ama meelo qaarkood ma garan karo dabcadayda iyo inay dee dabcaadkiinu iswaafaqayaan. Halkaa markuu Nawowi qabanayay raximah llahu tacaala nusawidu wujuuhahumaa wa nuxamiluhumaa ayuu yihi. Nusawidu wujuuhahumaa waa caadi, kollay waana intaan sheegno dhuxuriya bay marmarin jireen, waana inoo dambaysaa xadiidka baraa bay inooguba iman doontahay. Cibaarada nuxamiluhumaa buu yihi nusqooyinka intooda badan saasaa dhacday. Barhkoodna maxaa dhacay? Dee iyadoo jiim un halkaas ay timaado, intii kale isma bedeleyso, markaa nujamiluhumaaba laba yidhaaho ama nujmiluhumaa. Barhkoodna waxaa dhacay buu yihi nuxamimuhumaa, ee laakiin way isku dhow dhow yihiin, nuxamimuhumaa nusawiduhumaadii bay la mid taho, iyada way yar fogtay taasi, macnuhu waa iskuma dhawaadeen. Bal aniga cibaarada ii dhacday ba ah fa macna alawali naxmiluhumaa cala alxamli, saasaa ii taalla. Bal qolooyinkiina kalema cala aljamal miya maxaa yaala adiga maxaa uma taalla? Kollay dabcaan eego qadiim ahaydna waa sidii taallay waa yahay nuxamilu cala alxamli. Xamligu iyado horta dee ma idaha kuwada yaryar iyo baraarka iyo halkan dee wax lagu qaadan maaha. Ee kollay sawaabku wuxuu noqonayaa nuxamiluhumaa cala aljamal, walow nuskhadii kale aan eegayno saa tiinana ay taallo ya waa ii dambaysaa taas nuxamiluhumaa. Marka waxaana jirtay kitaabkan kasoo naqlinaya una Nawowi buu hadalka kasoo naqlinaya, san uu soo naqliyo isagoo halkaa isagoo Nawowi kasoo naqlinaya wuxuu qortay nuxamiluhumaa cala daabati, oo lafdiga xamli bedelkeeda ama jamal bedelkeeda cala daaba buu qortay. Laakiin horta lafdiga xamli un ma noqonayo. Xamli haddii aan nidhaahno xayawaan kaba dhigna iyo haddii masere ma noqonaysa iyada taase, dee ima cala aljamal ama taas daabo. Arrinta kale wuxuu wa macno thani waxa ii taala nujamiluhumaa jamiican cala aljamali. Kollay kitaabkaa kaleen arkay isagoo kasoo naqlinaya Nawowi, halkaa cibaarada waxaa taalay in najcaluhumaa jamiican halkaa, oo macnaha nujamiluhumaa baa macnuu yahay najcaluhumaa jamiican cala aljamali, labadoodiiba waxaan yeelaynaa, adigu waxbaan ku qaadayna, adigu macnuhu waxa wey waxbaan saaraynaa, daab baan saaraynaaye. Bal lafdigan ayaa iyadana bedelkeeda nujamiluhumaa najcaluhumaa baan arkay kitaab kale oo cibaaradan soo naqlinayo Nawowi u tiirinayo, bal isagu sidaa soo dhigtay. Nacam, maxaa qoran? Jima qoran bas najcaluhuma, laakiin waxaan deedaya de in cayn iyo ay soo kordhaan najcaluhuma, adigu macnuhu se macnuhu waa inoo cadiya, waa taas oo kale. Bal xadiidkan kale ay imaka waxa weeye in inoo socdana insha Allahu tacala waan arki doonaa wabakan. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shaybata kilaahuma can Abi Mucaawiyata qala Yaxya akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Cabdillahi bni Murata can ilbaraa'i bni Caazibin qaala anahu qaal. Sanadka dadkeeda waa dad aynu soo wada aragnay. Cabdillahi bni Murata Alkhaarifina habeen dhaweydna Alhamdanina waan soo haynayba, waa nin taabiciintii dhexe kaba mid oo Acmashka dee dabaqaadkii ka horeeyey ah. Bara ibnu Caazibna waa saxaabi jaliil oo dee asxaabtii yaryarayd oo ansaareed oo maalintii Beder waa waxaa lagu tiriyey inuu yar yahay oo saasaaba loo reebay, walow dee kollay dagaalkii dambe uu Uxud uu joogay. Aabihii Caazib ibna waa saxaabi isaguna asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Qaala Bara bnu Caazib baa wuxuu uhi mura waxaa lala maray cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam biyahuudiyin ku yahuudi ah.
Muxamaman xaariya iyadoo la madoobeeyey wejigiisii oo dhuxul la marmariyey, majluudan la uleeyey oo la jeedlay. Fadacaahum uu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam, yahuud buu u yeedho. Faqaala wuxuu yidhi, bal waa tii aan lahaa waxbay ku yar kala duwan yihiin. Riwaayadii hore xadiidkii Ibnu Cumar waxaan soo aragnay inay iyagu eeg lafdiga ahaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam utiya biyahuudiyin wa yahuudiyatin qad zanaya, iyagaa soo kaxeeyey, rasuulka Ilaahay bay u keeneen, iyagoo bal xukunkoodii ay iyagu yaqaaneen ay ka tegeen ka fudud, balka ujeedadoodu ay tahay bal inay rasuulka Ilaahay kaba helaan. Halkanna maxaa inooguba sugan? Ruux dee ay ficilkiiba kuba fuliyeen oo ay madoobeeyeen say bal matalan samayn jireen oo ay uleeyeenna, oo wixii iyagu xad ay u arkayeen muxarafka ay kuba iyagu dee ay la yimaadeen ay u qumeen inay lala soo maray rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waana waqaco keliya un. Xaafid Ibnu Xajar kolley Fatxulbaari umuurahan waa ku soo qaadaa xadiidkaa hore marka Ibnu Cumar sheegayo, riwaayada Muslimna soo qaadaa markuu sharxayo. Marka wuxuu leeyahay riwaayadii hore waxay su-aashiina iyagu intaanay xaddii oogin iyagu ay xad ka dhigteen inay rasuulka Ilaahay su-aasha ay weydiiyeen. Tan dambena waxay nooguma sugan qabla su'aal inay wixii ay iyagu yaqaaneen ay dee bedeleen inay iyagu u qumeen ay fuliyeenba. Marka xaafid wuxuu leeyahay waxa suurtagala imkaanu tacadud oo laba waaqacayn kala dhigno, waayo taa laba nin iyo naag bay ahaayeen, tanna waa nin keliya, waa mid. Amase waxa weeyaanba dee su-aashii bay laba yimaadeen oo waxa weeye markii iyagu way degdegeen oo way uleeyeene iyagoo jaldigii dhacay ayay rasuulkii Ilaahayna weydiiyeen. Weydiintoodiina waxa ay dee waafaqday uun lasoo maritaankan iyagoo dee ficilkan ama fadeexaynta fulinaya inay laba soo mareen. Bal adigu in waxa weeyaan un daahirku wuxuu dee keenayaa kaa hore kane waa wax ka yar duwan. Haddaan tacadud ku xambaarno oon idhaahno waa laba waaqacay kalayiin, tan nin keliya laga hadlaya, taasna laba ruuxoo waxaan wada sameeya laga hadlayaa, dee ishkaal ma jiro. Haddaan waaqaco keliya kaba dhignana, bal waxa weeyaan waa su-aashoodii ay barhkood laba yimaadeen bay barh kalena waxyaalihiiba sii fuliyeen unbaaba markaa ixtimaalku noqon, iyadoo su-aasha ay dhacday baa haddana rasuulkii Ilaahayna lala soo marayba iyagoo wixii bal iyaga barhkood ay fuliyeen, oo bal taas baana yar jamcintu ay noqonaysaa soo Xaafid Ibnu Xajar ishaaro. Bal wuxuu yihi fadacaahum sala allahu calay wasalam faqaala: haakada haakada, masan imaka ninkan ku samayseen baa tajiduuna helaysaan xadda zaaniyi, ruuxa zaaniga xaddiisa, fii kitaabikum, kitaabkiina masan baa ku sugan oo sidaa ka helaysaan? Qaaluu waxay idhaha: nacam, haa, waa sidaa xaddi. Fadacaa rasuulka Ilaahay wuxuu u yeedhay rajula nin min culamaa'ihim, culimadoodii kamid ay barhkood yidhaaheen waa ina Suuriya ninkaa la odhanayay. Faqaala wuxuu uhi: anshuduka, waxaan kugu dhaarinayaa ama kugu weydiisanayaa bilaahi Ilaahay aladii Ilaahaasoo anzala dejiyay atawraata tawraat calaa Muusa, Ilaahii Towraad Muuse kusoo dejiyaan kugu dhaariya amaan kugu weydiisanayaa, ahaakadaa ma sidaas baa tajiduuna helaysaan xadda zaani fii kitaabikum? Qaala ninka wuxu uhi: laa, may. Dhaartiibuu dee waa may buu o walowlaa anaka nashadtanii bihada, walowlaa anaka haddaanay jirin adigu nashadtanii inaad igu dhaarisay amaad igu weydiisatay bihadaa dhaartan muqaladkaa de wuxuu yihi bilaahi aladii anzala tawraata calaa Muusa, arrintan aad u adag aanad igu weydiisan lam ukhbirka kumaan sheegeen ee arrintan iyo sin aad ii weydiisay aad taqliidka inuugu sugan yahay ayaa keentay inaan run sheego. Najiduhu waxaan helaynaa arajma, oo kitaabka iyagana waxaa ku sugan waa rajmi baa kuba sugan, walaakinahu sababtii buu caddaynaya ay uga tegeen oo kasuro uu batay zinadii fii ashraafina, dadkii ashraaftayada ahaa ee waa madaxdoodii iyo dadkii kale ashraaftooda ahabuu kuba batay. Dee nuqusha qaarkood iyo riwaayadka qaarkood baa laynoogu soo naqliyey ugu horreyn siduu kuba bilaabmay nin dee boqorkoodii qaraabadiisii ayaa waxaan sameeyey, markaasuu xaddi dee inuu rajmiyo ayuu iska diiday oo dee waa ninkii waa madaxda ahaa. Dabadeed baa waxaa dhacay nin isna ashraaftoodii ah inay waxani kaba dhaceen oo dee wuxuu doonay inuu xaddii ku oogo. Qoladoodii baa soo baxdo inaad kaa ku bilowdo qariibkaaga, kaa adigu hore aad ku bilowdo, anaguna ma yeelina yidhaaheen, oo dee adigiiba adiga kaa ka daaye, horta ku bilow kan adiga xigtadaada ahaa ku bilow. Markay taasi dhacday deeto waxaan dhexe isugu yimaadeen. Fa kunnaa waxaanu ahayn buu yihi idaa akhadna shariifa, ruuxa shariifka ah ee adigu ama jaah leh ama mansib leh Ama dee nasab saa sare taraknaahu waanu iska dayn jirnay markuu waxaa sameeyo, xadda laguma oogi jirin. Waidaa akhadna daciifa, ruuxii daciifkaa ee liitay cid isaga ilaalisoo daafacda ama ximaayo aan haysan markay noqotona, aqamna caleyhi alxadda, xaddaan kuba oogeyna. Waa sida dee waqti kastaba malaa badan oo ruuxii aan ximaayo lahayn inuu dee wax kastaa qabtaanba. Qulna ama ruuxii dee wuxuun adigu meel un kuba tiirsanee ximaayo wax ilaaliyo leh in waxyaalo badan isaga aanu dee markaa aanay qaban. Qulnaa waxaanu yidhi markaasaa deeta markay taasi dhacdaan, qulnaa faqulnaa tacaalow kaalay oo falnajtamic aan ku kulano oynu isugu tagno calaa shayin shay nuqiimuhu aan ku ogeyno cala ashariifi walwadiici, ruuxii shariifka ah iyo kii wadiic ahaa waxa labadaba aynu ku wada fulino aynu ku heshiino. Fajacalnaa waxaanu yeelnay ataxmiima madoobeyn ruuxa wejigiisa dhuxul loo marmariyo la madoobeeyo, hadhowba u iska maydhi layne markay arrintu dhamaatay iyo suuq yar soo meermeerkii hadaa dhulkaa lasoo yar marmarinay, iyo wajada uleyn la uleeyo makaana rajmi, halkii rajmiga iyo bedelkiisii baan yeelnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allahuma ilaahayow inii anigu awalu man shaksika ugu horeeyaan ee axyaa nooleeyey amraka amarkaagii, waa xukumkaagii, id amaatuu kol haday dileen oo iyagu waa kuwaa dilay, anaa ah ciddii ugu horeysay ee amarkaagii nooleysay. Faamara bihi, ninkii ayuu amro, farujima, muxsanna waa ahaaye, waa la rajmiyey. Faanzala allahu caza wajala, ilaahay baa soo dejiyey: yaa ayuha arasuulu laa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, oo ilaa qowlihi in uutiitum hada fakhuduuhu. De waa hadalkay ilahaayeen, hadduu wax takfiif ah xaggiisa kaa heshaan ka aqbala, haddii kalena oo rajmi un isagana agtiisa ay ku sugan tahayna dee taa ha aqbalina, oo haddii tan laydin siiyo qaata. Yaquulu wuxuu leeyahay markaa waa tafsiirkii ituu muxamedan waxay leeyihiin oo macnuhu yahay taa ituu muxamedan, Muxamed u taga sala allahu calayhi wasalam, fain amarakum hadduu idin amro bitaxmiimi madoobeyn wejiga ruuxa la madoobeeyiyo waljaldi uray fakhuduuhu. Dee hadhow dhaha waa nebi ambiyadaadii kamida ku fatwooday oo noogu fatwooday oo taasaa xujo idiin noqonay, qaato aqbala. Wain aftaakum hadduu idinku fatwoodo birajmina faxdaruu, ka digtoonaado ha yeelina. Faanzla allahu, ilaahay baa soo dejiyey: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaadkaas ee suuratu maayida inooguma sugan ee dee isku dhow dhow bakaas ayaa ilaahay soo dejiyey, oo dee kuwa aan wixii ilaahay soo dejiyey aan wax ku xukumin iyaga ayuunbaaba gaalo ah, iyagaa daalimiina, dee dulmigii weynaa weeye, ina shirka la dulmun cadiim oo waa dulmigii weynaa, iyagaa faasiqiin oo kana waa fisqigii weynaaye almukhrij can ilmila, kuwaas baaba ah. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yihi fi lkufaari kulluhaa, ay hadihi alaayaatu aayaadkani fi lkufaari gaaladay ku tacalluqsan yihiin kulluhaa dhammaantood. Macnaa aayaadkani dee kollay siyaaqu waa taas iyagaa lagaba hadlayey, yahuud iyo nasaaraba aayaadka way kuba sugnaayeen. Xukumkii injiileed iyo xukumkii towraadeed ay ka tegeen baana dee umuurahani khaatimadeeda iyo bal matalan tandiidkii jaanibkaasa bay khaatimadeeda dhacdo, aayaadku iyagay kuba tacalluqsanaayeen. Laakiin korle cibradu waa cumuumu lafdiya. Dee tay culimadu dee waataynu hore kitaabka ugu soo marray kitaabuliimaan, macaasidu marka aanay dee istixlaal iyo jaxdi jirin macaasidii dee inay aanay ruuxa diinta kaba saaren baynu hore soo marro, waana umuuraha halkan ujeedadu ay tahay. Iyagu waxaan xukumkiibay bedeleen, way kaba tegeen, kan baa ka fiican bay lahaayeena hadday dhacdo iyagiiba yaanay noqonin be xukumkii ilaahay inta la bedelo la inkiro ama laba yidhaaho sida dee imaka badanba in kan kale ee la samaystay ama gaala samaysatay ama cid kale ay samaysatay ayaaba ka fiican oo kaasi ma roono oo wax lagu dhaqmi karaya mahay, kanaa ka fiican. Taasi waa nooc inkaar, nooc jaxdi weeyaan oo dee xukumkani waa imanaya. Arrinku hadduu yahay ruuxu xukumkii ilaahay inuu sawaab yahay uu kaa saxiixa yahay buu ictiqaadsan yahay, taas baanu waxan uu hadduu mukhaalafadiisan uu kaba tegay ama rishuu ha qaato ama dee wax kale sanoo kale ee xasho iyo waxyaalahani haba dhaceene, inuu macsiyo yahayna waa u arkayaa, xukumkii ilaahayna kaa sawaab yahay, laakiin macsiyo ahaan buu u khilaafay, mana inkirsano madina. Waa tan tay ay ujeedaan dee kufrun duuna kufrin iyo dulmun duuna dulmin ay yidhaaheen ee dee macaasidii kaba mid ah keenaysay dee ruuxii inaan dee waxa weeyaan dee islaamkii aanu taa kagaba bixin.
Ama uu ka mid noqdo un dee kuwa in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Macnuhu waxa weeyaan arrintu hadday jaxdi iyo ay tahay kanaa ka fiican kaa kale xukumkii, kaas laguma socon kare, kanaa ka toosan oo kanaa kaba fiican, iyada taasi hadday tahay waa inkaar iyo jaxdi iyo dee umuurahani way wada imanayaan. Arrinku hadduu yahay ruuxii oo uu arka xukumkii Ilaahay inuu dee kaa saxiixa yahay, taa uu rumaysan yuu ictiqaadsan yahay, ee dee shahwo ahaan ama hawo ahaan ama rishwo uu qaatay iyo waxyaalo ama wax kale uu ugaba tegay xukumkii inuu fuliyo, wax kale uu markaa kuba tegay isagoo qalad iyo macsiyo taa u arka, dee waa tan uu leeyahay oo dee macaasidii ayay la mid noqonaysaa, macaasidii bay laba mid noqonaysaa. Laakiin dee maaha macnuu un iyagii hadday kuba soo degtay inaanay dadkii muslimiinta kuba daboolmahayn e, laakiin dee axwaashaas iyo kala qaadadaas ama tafsiilkaas ayay noqon kufriga halka la gaadhsiinayo ku noqonayo makii mukhrij can ilmilla mise kufri duuna kufrin baaba uu noqon. Alxukmu bigayri ma anzala Allah, ruuxu kol haddii uu macsi ahaan u arko inuu qaladdan yahayna u arko, laakiin si kale unu ugaba baydhay xukumkii Ilaahayna ka sawaabkii ama saxiixa ayay u arko, iyo dee kii isagu lahaa kanaaba kaba roona wax lagu socon karay waa wax laga tegey, kaasi maba rumaysno, dee waa gaalkaas isagu kuba gaaloobaya. Xadaثna بن numayri وabu saciidin alashaj qala xadaثna wakiicu qala xadaثna alacmashu bhada اisnaadi naxw ilaa qowlih faamara bihi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam farujima walam yadkur muu sheegin. Eeg, Wakiic weeye ine markii hore Acmash Abu Mucaawiya ka warinayay, imikana waa Wakiic baa halkii ku jira Abu Mucaawiya. Haddaba Abu Wakiic riwaayadiisan uu Acmash ka wariyey muu sheegin maa bacdahu min nuzuul aaya, waa rasuulki Ilaahay baa rajmiyey iyo taas mooyaane, waxa weeyaan intan kale ee ahayd in faanzala Allahu caza wajala iyo intaas iyada riwaayadiisa kumay sugnayn Wakiic. وxadaثnii Haaruun بن Cabdullaahi qaala xadaثna Xajaaj بن Muxamedi qaala qaala bnu Jurayjin. Xajaaj ibnu Muxamed baa wuxuu yihi, Ibnu Jurayj baa yihi, kollay marar kala duwanna waan isku soo baraarujinay. Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar Almisisi oo nin hiqa ah oo de Ibnu Jurayjna in badan wax ka wariyona, in badanna taasoo aragnay, caadadiisay tani tahay oo xadathanii iyo akhbaranii iyo qaaliban ma isticmaalo, tanu isticmaala. Oo imika Xajaaj baa muxuu yihi? Qaalad hore waa Xajaaj baa wuxuu yihi qaala bnu Jurayjin, waana sheekhiisa. Eeg, hadduu ninku tadliisiya waxaa lagu yaqaano uu qaala fulan yidhaaho, cantii bay laba midtoo xadiidka itisaal laguma xambaaro. Dee kol hadduu mudalisayna waa laga joogsadaa ilaa uu samaaci caddeeyo, laakiin isaga ayay caadadiisa ahayd inuu qaala yidhaaho, qaala ibnu Jurayj yidhaaho, waana sheekhiisii wax ka maqlay wey. Qaala ibnu Jurayjin akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu rajama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu rajmiyey rajula nin min Aslama, reer Aslama uu rajmiyey. Waa tii aynu soo marray, waa Maaciz, waa nin reer Aslamuu ahaa. Warajula ninna wuu rajmiyey min alyahuudi, yahuud kaba mid iyo wamra'atahu, saaxiibadiisii, haweenaydiisiidan waxaa looga jeedaa waa tii uu ka zinaystay, zawjadiisii loogama jeedo, maaha zawjadiisii lama rajmin oo saaxiibadiisii uu kaba zinaystay. Riwaaye inoo dambaysana wamra'atan bay hayd oo dee waa taa isaga ay wada zinaysteen, kuwaasna uu rajmiyey. Dee waa taa haweeney reer Kaamid ahayd, bal haddaan Juhayniyadiina mid gaara kaba dhignay iyo mid reer Juhayne ahaydba haddaynaan iskuba fasirin, iyadna waa rajmiyey. Haweeney kaloo reer Aslam ahayd oo waa tii aynu xalay casharka inooguba dambeysay, taasna rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu rajmiyey, waa inihii uu rajmiyey. Intubana ictiraaf iyaba taasun baabay ahayd. Dee kuwan yahuudoodna waxaa laguba xambaarayaa un iyaga dee dariiqoodii ama iqraarkoodiiba inay ahayd kuwani ay qirteen. Bal haddii dee shahaado ahaydna waan ilaa ahludimaa dhexdooda laysu aqbalaa. Halkan Imaam Nawawi wuxuu leeyahay shahaado iyada kuma sugnaanayso, dee muslimiin kale hadday gaalo ayiin ictibaar shahaadadooda ma laho, ruux muslimana shahaadaday ku markhaati furaya looma aqbalayo, ama ay u markhaati furayo gaalkiina loomaba aqbalayo. Ee waxa weeyaan nin se de waa iqraar adigu muhimku iyaga dhexdoodii haddii dee shahaadadoodii ay tahay waaba laysu aqbalaya. Abi Daawud sunantiisana waxaa kuba sugnaa inay afar markhaati ay jireen oo caddeeyey inay iyagoo iskula jir ka arkeen, oo macnaha labadii xubin ay iskula jiraan ay arkeen. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna bnu Jurayjin bhada isnaadi milahu, gayra anahu qaala wuxuu yihi Eeg, markii hore Ibnu Jurayj Xajaaj ibnu Moxamed baa ka warinayay, makana Rawx ibnu Cubaadata. Riwaayada xadiiskuna waa isnaadkii dee Ibnu Jurayj wixii kaba dambeeyey, xadiiskuna waa kaynu kaba soo baxnoo kala un. Laakiin isagu halkii muxuu yihi wamra'atahu di halkii uu yihi warajula min alyahuudi wamra'atahu, muxuu yihi wamra'atan, waa haweeney oo dee iyadaana ka cadtii hore, ee taa horena saaxiibadii baa nuguma fasirnay. وxadثna Abu kamil الjaxdariي qala xadaثna cabdالواxid qala xadaثna Sulayman alshaybaniyu qaala sa'altu waxaan weydiiyey Cabdullaahi bna Abi Awfa xa. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu lahu, lafdigan Abu Kamil ma lehe, Abu Bakr bn Abi Shayba leh. Xadaثna Caliy bnu Musirin can Abi Isxaaq Ashaybaniy, Sulaymaankii weeye Abu Isxaaqan, Abu Isxaaqna waa kunyadiisii, Sulaymaanna waa magaciisii. Qaala wuxuu uhi Abu Isxaaq ama Sulaymaan: sa'altu Cabdullaahi bna Abi Awfa ayaan weydiiyo, waxaan idhi: hal rajama, miyuu rajmiyey rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay cid miyuu rajmiyey? Qaala nacam, haa buu ihi. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi, Abu Isxaaq baa odhanay, waxaan idhi oon ku idhi Cabdullahi bni Abi Awfa: bacdamaa unzilat suuratu nuur, suuratu nuuri am qablaha? Arajama, ma wuxuu rajmiyey bacdamaa unzilat, intii la soo dejiyey suuratu nuuri, suuratu nuur, am qablaha, mise horteed? Qaala wuxuu ihi laa adri, ma garanayo. Cabdullahi bni Abi Awfa ayaa idhi. Bal horta faa'iidada su-aashan uu weydiinayo bacdamaa unzilat suuratu nuuri am qablaha waxay tahay faa'iidadeeda suu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho, haddii uu yidhaaho intaanay suuratu nuur soo degin ayaa rajmigani ahaa, dee waxaaba la odhan kari lahaa ama ima waarid noqon lahayd iyo wax soo aroora suuratu nuur markay soo degto on rajmi ku sugnayne fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jaldatin ay tahay, rajmigii jaldigaa nasakhay haddii ay tahay suuradda horteed rajmigani intaanay soo degin. De haddii ay suuraddii bal matalan dabadeed ay tahayna oo rajmigan intan uu rajmiyeyna, dee iyada waxaaba laba odhanaya dee in xadiidku ama ficilkii rasuulku aayadan inay zaanigii iyo zaaniyadii, muxsan iyo muxsankii labadiiba uu kuba dhacayaaye, xadiidkii waa khaas yeelaya aayadiyo, taas baa la odhanaya. Waa faa'iidada su-aashiisan, bal taasba wey. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan oo bal horta saxaabigan jaliilka qowlkiisan uu yihi laa adri, dee iyada taasna bal dee waa waraciisii iyo bal taas bay tilmaamaysaa, iyo dee ruuxii caalimka ama ninkii culimada marka wax la weydiiye wixii uu garanayana inuu sheego, wixii kalena uu yidhaha maba garanayo. Waatay yidhaaheen laa adri nisfu lcilmiba. Bal dee hadallo bal matala Maxamed ibnu Cajlaan ayaaba dee hadalka malaa lahaa, Imaam Axmed baa wariyo, Shaafici buu ka wariya, Shaaficina Malik waa sanad saa soo xidhiidhay: ida akfala alcaalimu laa adri usiibat maqaatilu. Ninkii caalimka ahaa hadduu ka qaafil noqdo, halmaamo, ka tago la adri, oo ujeedadu dee wax kastaba waa ka jawaabaya, kolkol waxaanu garanayn oonu hubin buu iskaba odhanaya, usiibat maqaatiluhu, macnaha meelihii uu dhimanayey ama maqaatilshiisii halbowlayaashiisii baa la asiibay, macnaha halaag baa isagii kuba imanayo. Dee bal matalan waa taas oo la adri waxaanay tilmaamaysaa ruuxa waraciisii iyo tasabutkiisii iyo taasay tilmaamaysaa, ayay tilmaamaysaa. Arrinkan saxaabigu waa taa horta, waxaana ay tahay iyada rajmintii rasuulka Ilaahay rajmiyeyna waxay ahayd suuratu nuur dabadeed bay ahayd. Saxaabigani ha ka joogsado, ha yidhaaha ma garanaye, way kaba dambeysay oo waxyaalaha dee kaba dambeysay inoo tilmaamaya axaadiisan imaka aan soo aragnay. Bal kan yahuudiyeenka iyo haddaan iskaba dayno, haweeneydii reer Aslamaynu xalay soo aragnay uu rasuulku Unays u diray, saxaabigaa Unays la odhanayay uu diray, waxaa xadiidka warinayey Abu Hurayra, dadkii warinayay kaba mid ahaa. Abu Hurayrana sanadii toddobaad akhirkeedii buu soo gaadhay Madiinaba, uu soo hijrooday. Marka suuratu nuurna xaadisadii ifkigay kuba soo degtay markaa ay dee inteeda badan waxaanay ahayd ama dee qaswadii Muraysic ama ay taasi dhacday qaswadii reer Bani Musaliq sanadii afraad iyo tii shanaad iyo tii lixaad intaba adigu way timi. Bal haddii tii lixaad ba ahayd ugu dambeyn, kolley Abu Hurayra waqtigaa maba joogin. Dadka inoo warinaya waxaa kaba mid ah isagna Ibnu Cabaas oo Xaafid Ibnu Xajar suu yidhaaho waa sanadii sagaalaad buu maca hooyadii markay yimaadeen ay Madiine soo gaadheen, bal oo dee markii aabihii rasuulka Ilaahay fatxu Maka dhexda uu kulaba kulmay. Haddii hadalka xaafid waxaaba dee malaha si waxaani markaa laba soconay weli ay dambeeyeen oo Maka kuba dambeeyeenoo bal adigu rajmintii rasuulka Ilaahay rajmiyey uu rajmiyey in qolooyinkaas in waa intii suuratu nuur ay soo degtay dabadeed. Dee kolley xukumkaa rajmiga iyo umuurahaasna wataan hore soo ogaanin.
وxadaثnii Ciise bnu Xamaadin almasriyu qaala akhbarana Laysu can Saciid bni Abi Saciidi can abihi can Abi Hurayrata anahu samicahu yaquulu: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal kollay cid inagu cusubi sanadka ma jirto, caawa maba arko wax inagu cusub. Ciise bnu Xamaad ilmisrina waa ninkaa reer Masar oo dee Atujiibiyuna way yidhaahaan, malaa waa reerkii Abu Muusana kunyadiisu ay tahay Zuqba lagu naanaysaa, Zuqba, isaga iyo aabihiiba waa laqab isaga iyo aabihiiba ay leeyihin oo Zuqba la yidhaha. 248-kii hijrada ayuu dhintay isagoo 90 dhaafayo. Waxaana siday yidhaahaan aimadu aakhiru man xadatha can Layth min athiqaat, macnaa ciddii Layth ibnu Sacad la kulantay ee wax ka warisay ee dadka lagu kalsoon yahay, maaha nin daciifoo dee waxyaala sheegtay, ee dadkii lagu kalsoona ahaa waa ninkii ugu geeri dambeeyey, isagaa ugu dambeeyey cid xadahanaa Layth tidhaaha oo lagu kalsoonyaho hiqa ah, waa ninkii ugu geeri dambeeyey. Waayo 248 dee muddo dheer buu kaba dambeeyey markaa Layth ibnu Sacad oo malaa dee muddo isagaa dee aada u cumriyo, malaa 70 sano ka badan ba. Bal waxa weeyaan un waa aakhiru man xadatha can Laythi min athiqaat. Min athiqaat oo dacafada la saaraya, waa ruux lagu kalsoonyaho Layth yidhaha xadahanaa Layth, waa ninkii ugu geeri dambeeye weya. Saciid Almaqburi aabihii Abu Saciid Almaqburi buu ka warinaya, aabihina Kaysaan baa la yidhaha, labadoodana nisbadada Almaqburi way sitaan. Haddaba wuxuu yihi Abu Hurayra: rasuulki Ilaahay baan maqlay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaalu ku qowlaya: idaa zanat, hadday zinaysato, amatu axadikum, waa midkiin addoontiisu, fatabayana, uu caddaado zinaha oo qirasho ay qiratay ama dee caddayn kale oo ay dee markaas ay caddaato, falyajlidha, ninkii lahaaye sayidkeeda ahaa ha jeedlo, alxadda, xaddii ha ku oogo. Xadduna waa ulayn la uleeyo un. Walaa yusarib calayha, dee kol haddii xaddii lagu ogay ruuxa, xad iyo canaan kale yo laysuguma darayo, yaanu canaananin oo xadday ayaa kuba filan khalaase, laakiin canaan damba iyo wax iyo taasi yaanay jirinba. Uma in zanat, mar labaad hadday sinaysato, falyajlidha alxadda, macnaa xaddii ha ku oogo, walaa yusarib calayha, yaanu canaanan. Uma in zanat ihaalithata, mar saddexaad hadday ku noqoto, fatabayana zinaha falyabicha. Waa markaa saddexaad, dee kolley xaddiina waa oogayaaye, ruuxan aan wixii ka joogsanayn ee kolba ku noqonaya iyadoo la xaday, dadka aan hagaagsanayn ee ama fisqiga iyo xumaanta iyo fasaadka u ehelka ah suxbadooda lala saaxiibo iyo la joogooda wax haboon ma aha, ee markaa ha isdhaafiyo weeyo, ha iibiyo, walow bixablin, xadhigba haba noqoto, min shacarin, timaa. Ujeedadu dee waa dhogor laga sameeyey oon qiimo saasaba lahayn, waxaan qiimo lahayn ba ha isku iibiye, waa ha iska iibiyo oo macnaa yaan usii haysanin ruuxa caynkaasin xumaanta aan kaba joogsanahayn. Bal xadiidka wuxuu inoo faa'iideynaya waan kusoo laabmi doonaa iyo axkaamtiisa. Horta duruqdiisan badan ee uu soo naqlinayo ayaan imika carabka yar maraynaynaa. Wuxuu ihi Muslim: xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata waisxaaq bnu Ibrahima jamiica can ibni Cuyeynata, ina Cuyeyne labadoodu ka wariyeen. Xa وxadaثna Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana Moxamed bn Bakrin اlbursaniyu qaala akhbarana Hishaam bnu Xasaana kilaahumaa can Ayuba. Kilaahumaa muxuu leeyahy? Waa Hishaam ibnu Xasaan iyo Sufyaan ibni Cuyeyna, labadoodaasba waxay ka wariyeen can Ayuba bni Muusa. Xa وxadaثna abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata wbnu Numayri wacabdالlahi bni Numayr can Cubayd llahi bni Cumara. Xa وxadaثnii Haarun bnu Saciidin alayliyu qaala xadaثna bnu Wahbin qaala xadathanii Usamatu bnu Zaydi. Xa وxadaثna Hanaad bnu Sariyi وabu Kuraybi waisxaaq bnu Ibrahima can Cabdata can Sulaymana can Muxamed bni Isxaaqa, kulu haulaai can Saciid almaqburiy. Dad badan buu isu keen dabageliye. Bal kulu haaulaai wuxuu leeyahay halkan Moxamed ibnu Isxaaq baa inoogu dambeeyey oo waa kan. Waxaa ku xigay isagana ka horeeya un Usamat bnu Zayd Allaythi, nin saddexaadna waa Cubaydullaahi bni Cumar Alcumari, ninka afraadna waa Ayub ibnu Muusa. Afartoodaas buu sheegayaayo kuwaa dhammaantood can Saciidin almaqburiyi bay ka wariyeen can Abi Hurayrata, Abu Hurayra. Hadda eeg, sanadkii horeynu soo maray ee Layth ibnu Sacad uu Saciid almaqburi ka warinayey, maxaa inoogu sugnaa? Can Saciid ibni Abi Saciidin can abiihi, aabihi, can Abi Hurayrata. Halkana muxuu yihi?
Can Saciidin waa ninka hore, can Abi Hurayrata oo aabihii baa meesha ka dhacsan ama aabihii kama dhacsanaa leeya, aabihii baa ka maqan riwaayada. Saciid almaqburina horta dee mid kastaa waa itisaaluno. Saciid almaqburi Abu Hurayre waa la kulmay, in aabihiina uu la kulmay. Markaa Saciid almaqburi Abu Hurayrena toosu ugaba wariyaa, dariiq waasidada aabihiina uu kaga wariyaa labadaba, waayo Abu Hurayre uu soo gaadhay, waa la mujaalasooday, waxbuu kaba wariyaa. Markaa waasida la-aana Abu Hurayre uu kaba wariyaa, biwaasidati abihina uu kaga wariyaa. Marka riwaayadaa hore waa sidaa inooguma sugnayd. Qolooyinkan afartuu inoo tiriyey mid ahaan buu ka soo reebi doonaaye, iyaga waasidadii ma jirin, Saciid baaba ka warinaya, toos uga warinayay dee Abu Hurayra. Ilaa ana bna Isxaaqa, laakiin ina Isxaaq waa Moxamed saaxib asira, qaala fii xadiidihi wuxuu ku yihi can Saciidin can abihi. Ag riwaayadii hore Laysna wuu sugnaa, ta Ibnu Isxaaqna waa sugan yahay, saddexa kale laakiin riwaayadooda can abiihi kuma sugnaa. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam fii jaldi alamati idaa zanat halaatan, saddex goor markay zinaysato, uma liyaabica fi raabicati. Welibana arrin kaleo Moxamed Ibnu Isxaaq taa hore waxaan soo aragnay, uma in zanat haalisata fatabayana zinaha falyabicha. Waxaa riwaayada kuma sugan hadday mar saddexaad zinaysatana ha horta ha uleeyo, xodii ha kuma oogo, markaa dabadeed marka afraad uma liyabicha fi raabicati, ta afraad haba iibiyo. Bal xadiidka duruqa intan yara inoo hadhaan sii raacinaya. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama alqacnabiyu qaala xadaثna Malik xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya walafd lahu qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaab can Cubayd llahi bni Cabdillahi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama su'ila, waa la weydiiyey, can ilamati, adoontii, idaa zanat walxaal lam tuxsin, aanay guursan. Ixsaanku siwateen xalayba soo haynay, tasawujka dee guur saxiixa la guursaday wax loogu taga ixsaan waa la yidhaha. Ixsaanku cifada iyo dhowrsoonida oo dee waa ruuxii muxsanada ee cafiifada ahayd dhowrsaasna waaba la yidhaha. Ixsaanku islaamkii uu noqdaa oo dee islaamkanayna xumaantii buu ruuxii kaba ilaalinayaa. Ixsaanka oo kale xorriyadiina waaba la yidhaha addoomaha marka laba sheegayo, isagana xornimadii waxbay ruuxa waxaanu markaa addoonka ye isnaacay ee dee waa sidee xoolaha loola dhaqmaya, tan la iibsanaya la dhaxlayo, kolkol markaa waxaa laga yaabaa nafsiyadiisi iyo wax iska ilaalintiisi waxaasi inay ee aanu dan kaba gelin, sharaf uu dhowranaya aanu jirin. Laakiin islaamku markaa isagana sharaf dhowrashada ayuu keenaya iyo ruuxu inuu waxyaale kaba joogsadee, intaba ixsaan waa la yidhaahe, laakiin halkan waa aan guursan. Qaala marka wuxuu yihi, marka taasaa la weydiiyo, in zanat hadday zinaysato fajliduuha, uma in zanat hadday zinaysato fajliduuha, uma in zanat fajliduuha, uma kol haddii wixii ay ka joogsan weyday biicuuha iibiya walow bidafiirin. Facil macnaa mafcuula weeye, waa xadhiggaa soohan ee la tidcay ama la soohay, kaasba a ku iibiseen, waxaan qiimo weyn oo saasa lahaynba isdhaafiya weeye, a kuma iibiseen, iska iibiya. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxu la adri, ma garanayo, bacda haalisati, ma marka saddexaad markay zinaysataa iibkani dhacayaa la isfaray, aw araabicati, ama marka afraad, waa taa aynu soo marnay, uma layubayca fi raabicati, riwaayadii ina Isxaaqe. Waqaala Alqacnabiyu fii riwaayatihi, qaala ibnu Shihaabin baa wuxuu yihi, waa tafsiiraan, wadafiiru alxablu, macnaa bimacna almadfuur weeye, waxaa la isdhexgeliye dee la tidce la adkitaas baa dafiirku uu yahay. Bal matalan sida dafaa'irta timahoo kale oo dee tii axaadiisa kuba timiyo dafaa'irta oo kale, markaa xadhiggii weye. Bal kolley xadiidkii iyada halkan ee waxyaalo way inoo dambeeyaan kale oo iyaga duruq kale inoo dambayse, laakiin intan yar baan waxoogaa ku soo yar noqonaynaaye. Horta ta iyada inooguba sugan oo xadiidkii inooguba sugani, xaddan zinadu kuma koobna dadkii xorta ahaayee addoomihii marka ay jireen iyo dee marka ay jiraanba, hadday zinadii ku dhacaan xaddii waa lagu oogayaa, taasi iyadu waa mid. Laakiin waxay kaga duwan yihiin dee addoonkiina waa looga qiyaas qaatay oo bal matalan ilahay baa wuxuu yihi faida uxsina fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Haddii ay guursadaanba, haddii ay faaxisho laba yimaadaan dumarka muxsanaadka, xaraa'irtii baan imanka kuba fasiraynaa, muxsanaadkii dumarkii xaraa'irta ahaayee dee iyaguna wixii korkooda ahaayee cadaaba barhkii ayaa korkooda ah. Dee cadaabkii haddii la kala barhayana, bal 100 ulood hadday jireen, 50kii ulood waa tansiif. Laakiin rajmi marka ay noqoto, haddii la yidhaha rajmigii ha la kala badho, arrinkuna dil uu ahaa, ma kala badhmayo. Taasi markaa maxay keenaysaaba?
Iyagu ama ixsaan ha jiro ama yaanu jirinbe, iyaga xadoodu waxay noqon un jaldi bay noqon, jaldi bay noqonaysaa addoomihii. Addoon haddii lagaba hadlayo, addoonkana wax faariqo udhexeeyaa ma jirto, wax faariqo udhexeeyaa ma jirto, isagiina waa laba xukum. Laakiin arrin baa markaa yar imanayso xadiidka Maalike inoo dambeeyey, su'ila can ilamati idaa zanat walam tuxsin. Marka haddii laakiin ay ixsaan leedahay, xukunku inuu taa ka duwan lahay muxsano tahay ayaaba laga fahmayaa, laakiin tani wax mafhuumay leedahay ma jirto, waayo aayaddii baa lafdigeedu taas yahay: fain atayna bifaaxishatin weliba faida uxsinna facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Oo aayaddii waxaabay kaba hadashay kuwii muxsanaadka ah ee dumarka mee addoomihii dee guur ba guursaday in xadda lagu oogaya ay tahay kala badh xaddii dumarka xaraa'irta lagu oogayay, dilkuna ama rajmu ma kala barhmayo. Marka aayaddii taasaan kaba qaadanaya, axaadiisan aan haynana bal guud ahaan jaldigii baan kaba qaadanaynaaye. Horta waxa weeye iyaga hadday muxsani ay dee guur soo mareen ama jimaac dee taas iyo haddii kaleba, xaddoodu waxay noqonaysaa intan bay noqonaysaa. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan halka ninkii sayidka ahaa ayaa la amray inuu xaddaa ku ogo. Horeynu u soo maray xuduuddu waa axkaam suldaaniya, suldaanka ama madaxdiibaa oogeysa, afraadu shaqo kuma laho, ma oogeyso afraadu xaddii ma oogeyso. Laakiin halkan maxay tahay? Ninkii sayidka ahaa ee isagii waaba addoonkiisii ama addoontiisii xaddii wuu ku oogaya, waayo isaga waa wax gaara, sayidkii awoodda wuu leeyahay, oo waa kan rasuulka Ilaahay baa isagii amray inuu taa laba yimaado. Kolley madhab jamaahiirna mala waxaan Abu Xaniife ahayn oo le taas ma laha ayaa madhabkoodiiyo, laakiin dee xadiidkana taasu daliiluya ama axaadiis halkan inooguma sugan. Arrinta kale iyada inooguma sugan xadiidka oo kalena waxa weeye oo laftigiisa ku sugan, ruux hadduu marzinayso la xado zinadii ku laabmo, xaddii hore waxba ma taraysa, xaddii hore zinadii ahayda xaddii waa lagu celinaya. Haddana mar kale hadduu noqdo waa lagu celinaya, khamradii iyo wixiina wada saasun xaddii waa laguba celinaya. Laakiin faa'iiduu inoo kordhiyey sheekhu halkan oo ruuxii waa zinaystay lama xadin, haddana wuu zinaystay lama xadin, haddana waa zinaystay lama xadin. Markii dambe ay noqotay in xaddii lagu oogo, xad keliya ku filan lama odhanayo intaasoo xad baa iyadii kol haddii wixii way istadaakhulayaanoo xad keliya ayuunbaa laguba oogaya. Taas waana dee lafdiga xadiidka inooguma sugnay. Waatan de arrintan dadka fusaaqda iyo ahl almacaasi inaan la dhex gelin, aan dee waxayna la saaxiibin oo lala joogina, xadiidka way inoogu suganta. Waa kan rasuulka Ilaahay yihi iibiya, xataa wuxuu wax yar oon qiimo lahaynba waxa lagu iibinayaa haba noqdeen. Laakiin arrin baa taala, ruuxii ceeb weeye waxani xun, waa kan faruu ka qaadaya, haddana wuu iibinayaa, cid kalu kaba iibinaya oo cid kale oo la leeyahay ciddii kale kaba iibi. Dee waana tii ahayd ruuxa muslimkii, dee waa kan addiinu anasiixaba ayay ahayd. Maxaysan arrinku noqonayaayo? Waxay leeyihiin xaaladan hadduu dee taas iibiyo, waxaa laazim ku noqonaysa ceebtan inuu caddeeyo, waayo ruuxu inuu qariyo maaha ceeb uu ogyahay, tanna waaba ceeb xun, laazim bay kuba noqonaysaa. Markaa dee ruuxii kuba gelayey iyada haddii uu kuba galo intaas, waxaa dhici karta arrintu inay isbedesho, gacantan labaad ay gashay inay iskuba bedesho ruuxani, ama isagu icfaafiyo ama cid kaleba u guuriyo ama si kaleba u ilaaliyo, ma suurtagale tabadul in arrintani inay keento isbedelba ay keento. Ee muhimku waxa weeye waa in ceebtii inuu dee iyo wixii uu sheego unoonu ruuxa ceebtii uba qarin. وxadثna Abu الظاhir قال أخbarana بن وهب قال samictu malika yqul xadaثnي بن shihaab عan Cubayd لlahi بn cabd لlahi بn cutbata عan abi hurayrata wa Zayd bni khaalidin aljuhaniyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can alamati bimili xadiisihima. Waa raggii horeynu soo marnay xadiiskoodii mid laba mid ah ayuu kuba wariyayoo dee markii hore Imaam Malik waxaynu soo aragnay Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi iyo Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, labadaasaa kaba warinayey. Maantana Ibnu Wahb baa kaba warinaya xadiidkii, walow Zayd ibnu Khaalidna saxaabiga uu ku soo biiray saxaabi kale. Lafdigu markaa waa kii horeynu soo maray. Walam yadkur, laakiin muu sheegin Ibnu Wahab riwaayadiisa qowla bni Shihaabin wadafiru alxabli ee Qacnabi sheegay, intaa kumay sugnayn. Waxadathanii Camr alnaaqidu qaala xadaثana Yaxya Yacquub bn Ibrahim bni Sacdi qala xadathanii abi can Saalixin waa ina Kaysaan xa. وxadaثna cabd بن xumaydi qaala akhbarana cabdالرaزاq qaala akhbarana Macmar kilaahuma can الzuhriyi can Cubaydillaahi. Macmar iyo waxa weeyaan dee Saalix ibnu Kaysaane Can Cubaydillaahi can Abi Hurayrata wazayd bni Khaalidin Aljuhaniyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Malikin, washaku fii xadiidihima jamiican. Labada nin ee dambena shakigu xadiiskooda waa ku wada sugan yahay, oo shakigu halkuy waa dee Saalix ibnu Kaysaan iyo riwaayadan Macmar. Shakigu sheegayaana waa maxay? Waa fii beyciha fi thalithati aw araabica, waa hadalkii uu lahaa Zuhri, laa adri bacda athaalithati aw araabicati, ma marka saddexaad ba mise waa marka afraad. Kana waa ku sugan yahay o dee horta saddex goor waa xadaya, marka dambena waa iska iibinaya. Kol haddii dee ruuxii markaa rajo markaa ma laha, kol hadduu intaasoo gooroo la xaday haddana wixii unu eeg dib ugu noqonaysa. Baabu taakhiiri alxaji can inufasaa'i, wuxuu u baabaysan yahayba xaddii dibdhigeedii laga dibdhigayay can inufasaa'i, ti iyadu markaa umushahayd, oo macnaa haweeney baa waxaana ku dhacday faaxishadan, xaddina ama ha qirato ama ha lagu caddeeyey way laasimtay, laakiin waabay dhashay markaas iyada taasoo kale maxaa xaddi? Waaba kan dibdhigii lagaba dibdhigaya, laakiin dee ruuxu hadduu dilkiisa kolley uu ay rajmi uun ay tahay, waa taa aynu soo maray ilmi iyo taa in la ictibaarinayo, laakiin markay jaldi tahay iyo ulayn dee ruuxu markaa waa tan waa laga dibdhigaya, ruuxii xanuunsanayana waa lamid, intuu ka caafimaadaya waa la sugaya. Xadaثna Maxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaثna Sulaymaan Abu Dauda, waa imaamkii Abu Daud Adayaalisi dee kitaabkiisa kutubtiisa qaarnayna soo gaadhay Sulaymaan ibnu Daud. Qaala xadaثna Zaa'idatu can Isudiy Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Karima, ama dee waxa wey horeynu usoo marnay waa Asudiy lkabiir, ama Asudiy sagiir waa beenaalo kitaabka kuma sugne Maxamed ibn Marwan. Marka Ismaaciil waana nin taabiciya, kolley dee xufaadii iyo raggii itqaanka badnaa ayaanu ahaan, dee ragga qaarkood Cabdiraxmaan ibn Hadiya ha tawsiiqiyeen. Can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Asulami waa ninkii muqriga ahaa ee Cabdillaahi ibnu Xabiib la odhanayay, horena aynu usoo maray dee qur'aankii iyo bal matala xadiidkii khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamahu iyo inoo warinaya Abu Cabdiraxmaan Asulami. Qaala wuxuu uhi khadaba Caliyun, Cali baa khudbeeyey, faqaala wuxuu uhi yaa ayuha nnaasu dadow, aqiimuu ooga calaa ariqaa'ikum, dadka addoomihiina alxadda, xadda ku ooga, man axsana minhum waman lam yuxsin, kii isagu guursadiyo ka aan guursanba, dadkii iyagu sayiidyaashii baa lala hadlayaa wax lahaa, xaddi ku ooga hadday zina kuba dhacaan. Fa ina amatan adoon lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam u sugnayd baa zanad sinaysatay, fa amaranii wuxuu amray an ajlidaha, ina iyaga xaddoodu waa jaldi una inaan uleeyo oon jeedlo ayuu i amray. Faidaa waaba hiya wuxuu baaban arkay xadiisu cahdin, waqtigeedu inuu ku dhowyo binifaasin, inay markaa dhashaybo ay umu tahay ayuun baaban arkay. Fakhashitu waxaan kaba cabsaday in ana jaladtuha, haddii aan uleeyoon jeedlo oon 50 ulood ku dhufto, an aqtulaha, dee waa ruuxana daciifkee weli quwadeedii aanay usoo laabmina inaan dilaba. Fadakartu, arrinkiibuu kaba joogsado, dee waa arrintan kale kusoo baxday. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas baan rasuulka ilaahi u sheegay. Faqaala wuxuu yihi inaan ka joogsaday dee waa loo kaadiyey une, axsanta, si fiican baad yeeshay. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama qaala xadaثna Israa'iil can Isudiyi bihada isnaadi walam yadkur muu sheegay man axsana minhum waman lam yuxsin, laakiin waa isla xukumun baan leenahay. Wazaada fi lxadiisi, xadiiskii baa wuxuu ku siyaadiyey utrkaa ka tag daa xataa tamaathala, kollay labadii tood ee mudaarica midig maqan tahaye, waa xataa tatamaathala lishifaa, ilaa ay ladnaanayso weeye, quwadeedii soo noqonayso. Haddii la yidhaha tamaathala almariidu macnaa waa tacaafa oo dee waa ladnaaday weeyaan, ilaa ay ka ladnaanayso ka fayoobaanayso ukaadi, taasuu ku yidhi. Xadiidka ta inoogu suganaa dee jaldigii inuu waxa weeyaan waajib ku yahay cala alamazaniya, waa tii aan axaadiis hore kuba soo maray. Ruuxii bukay iyo tii umushahayd iyo kuwaasna markay jaldi arrintu tahay jaldigoodii waa la dibdhigaya ilaa intay kaba bogsanayaan. Allah subxaana wa tacala aclam aclam.